Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Maanta abaara 5-tii ama 12, waa 11-kii ayaa waxaa raacday in hooyooyin muddo ayagu warbaahinta ka hadlayay oo meelo badan ka banaanbax in banaanbaxa ay iclaameen oo maanta oo taariikhdu ahayd 16-ka bisha ay ku ballansanaayeen Taalada Daljirka Daahsoon. Marka dibadbaxa oo muddo socday ayaa halkaas waxaa gaaray aniga iyo wariyaal kale oo ka socday warbaahinta madaxa banaan ee dalka jirka qaarkood. Banaanbaxa waxa ku bilowday ama uu ka bilowday agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon. Banaanbixii marka ciidamo ayaa isku dayay in ay hooyooyinka halkaas ka hor istaagaan oo warbaahinta u diidaan. Marka banaanbixii wuu socday, hooyooyinka waxay isku dayeen inay dhinaca taalada Xaawo Taako ay kasoo aadaan Daljirka, maadaama ciidamadii halkaas joogeen booliska ay ka hor istaageen inay ku qabsadaan Taalada Daljirka Daahsoon, warbaahintiina ay u diideen inay wax ka duubaan. Iyadoo arrintii saas tahay ayaa waxaa dhacday in maamooyinkii ay naga codsadeen inay halkaas ay nagula hadlaan. Anigoo markaa
Waa halkee marka xagga codsanay idin kula hadlaan? Ma taalada Xaawataako mase midii Daljirka?
Inta udhaxaysa taalada iyo Daljirka Dahsoon ayay kula hadlayeen warbaahinta. Marka meel ayay jaanis u heleen mar ciidamadii markii ay isku daya inay ka celiyaan taalada, waa ay kasoo tageen meeshii, waxay imaadeen meel Xaawataako iyo udhaxaysa Daljirka.
Waan gartay.
Marka halkaas ayay, maadaama ciidamadii ay kasoo diideen halkaas, way ka hareen ciidankii soo ka diiday Taalada Daljirka inay ku hadlaan. Ciidankii maadaama ay ka hareen ayay halkaas maamooyinkii istaageen, dibadbaxoodina ay kasii bilaabeen. Marka halkaasaan anagana wax noo suurta gashay inaan hooyooyinka qaar wareysano. Marka qayb kamid hooyooyinka meel laamiga geeskiisa ah oo banaanbaxa ku qabanaya ayaanu ka wareysanay. Waraysiga marka uu socday, MP3 iyo telefoonaan gacanta ku hayay. Hooyooyinka markay hadleen oo qaar ka midan ay hadleen, qaarna ay weli hadlayaan, ayaa hal mar waxaan ku war helay qof teleefonkaygii iyo gacanteyda iyo gacantii MP3 ku hayay oo markaas qof isku qabtay. Haddii qofka markaan fiiriyo, waxaan arkay inuu yahay qof ku labisan ama nin ku labisan boliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la ilaalinayo. Marka ma aqoonsan aniga qof marka hore, balse waan arkay inuu yahay nin taliya oo meesha yimid. Marka aragtidii koowaad waxay noqotay in aan ku war helo anigoo teleefonkaygii iyo gacantaydii wixii dhan oo laisku hayo. Marka in hadal wax hadala oona dhex maray ma jirin. Intaas markaan arkay gacantii iyo wixii dhan oo isku hayo, waxaa dhacday inaan aniga macnaha teleefonkii wixii dhan maadaama iyo bitriga uu isku gacanta isku kahayo, ayaa gadaashiisa waxay tagnaa askar ilaalinaysa oo la socotay. Marka isla markiiba askari ayaa soo gudbay, labada gacnood ayuu qabtay, uu soo dhaafay dhinacaygu usoo dhaafay ninkii la socdo. Marka teleefonkayga iyo gacanta isku kahaya ani marka maadaama gacantii waxaas waa way joojiyey, maadaama gacanta aniga leeyahay oo gacantiina markaas aan waxaan dhihi kara uma jirin.
Halkaa ku celi.
Maadaama gacantii iyo teleefoonkii iyo bitrigii hal mar uu ninkan taliyaha oo aan gadaal ka ogaan doono uu isku kahayay, askarigii intuu soo dhaafay wuxuu isku dayay labadayda gacmood intuu qabto oo aniga taliyihii dhexdana soo galay ayuu gadaal intuu ii celiyey, wuxuu igu tuuray laamiga oo markaas aan meel gees aan ka taagna.
Waan gartay. Marka waxaa ku kala tuuraya miya mid ka mid a askarta ilaalada u ahayd taliyaha?
Mid kamid ahaa taliyaha askarta ilaalada u ahay.
Haye.
Marka tuurista uu tuuro waxay ahayd mid aad u xoogan oo weliba meel xooga u jirtaan ku dhaca oo si xoog u tuura xawliga. Marka waa gudbay, laamigaan ku dhaca, marka gacanta iyo waxa igu horumaray dhinaca sinta baan dhigta, marka kabacdina horaa usii dhac. Marka intaas marka dhacda, waxaa dhacday in maamooyinkii waraysiga ka qaadayna qaarkoodna meesha ku banaan baxay ay aada u qayliyaan oo yidhahdaan gabadha ma dili kartid. Marka askariga markuu intaas sameeyey, waxa uu sii raaciyey qoriga ayuu inta oo xabadda raacsado, wuxuu yidhi meeshaan ku dilaya. Intaas markay tiri hooyooyinka waa qayliyeen. Marka intaas yiri hooyooyinka aad ayay u qayliyeen, waxay dhaheen ma ku samayn karto gabadha haddii loo iyo waxyaalo noocaas ay u adeegsadeen. Marka intaas markay dhacday, waxaa dhacday inuu taliyihiina teleefonkii qalabkiisa uu haysto uu sida uga baxo, askarigii intuu qorigii meesha la soo istaagan oo adinka dhanba meeshaan ku dilaya. Marka buuqii saas iyo xasaradii markay dhacday, waxaa kaloo ay handadeen wariyaal meesha joogay oo qaarkood kaamerooyin.
Waayahay, waxaa kaloo soo laabanaynaa Firdaws. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaad ogaatay marka cidda falkaasi kugula kacday inuu yahay taliyaha saldhigga booliiska Xamarweyne?
Intaas marka ay dhacday, waxaa dhacday inay hooyooyinkii ku yidhahdaan ka dareera goobta. Marka markay saas dhacday, aniga marka waxba ma degdegin, maadaama teleefonkii wixii iyo gurigiina uu laga qaaday, asagiina uusan hadalka isi raacay. Intaas markay dhacday, eegina ay dhaqaaqeen.
Cabdiweli Abuukar oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa marayay goobta, maadaama marka meesha wax ka dhacayaan aysan ka fogeyn idaacadda Kulmiye.
Waan gartay.
Marka sidaas markay dhacday, waxaan isku daynay ani Cabdiqani Cabdiweli inaan ogaano ninkan taliyaha ah ee la waardiyenaya halka uu ka socdo. Waxaan ogaanay isla markiiba inuu yahay taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne, nin magaciisa lagu sheegay Sharmaarka, magaciisa lagu sheegay.
Waya.
Marka isla markiiba sidaas waxaan aniga marka maamooyinkii oo meesha joogay oo aad ugu soco maanta, maadaama lugtii dhaawac iyo jugtii wixii soo gaaray, dhaawac jug ayaa soo gaartay maamooyinkii. Marka waxay dhaheen, maadaama gabadha anaga meeshii maan joognay dhibkuu kusoo gaaray, waxa qasaba inaan isbitaal geeno. Sidii ayaana aniga meesha la iga qaado oo meesha la iga wado.
Waayahay, taleefankaagii iyo qalabkii warbaahineed eed wax ku duubaysay dib ma u heshay mise?
Ilaa hadda qaabkaas iyo telefoonkaas waxay ku maqan yihiin taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne oo gacantiisa ku qaaday, oo weliba xilligaas live ayaa jiray aan sameynay meesha markaa. Marka ilaa haddana telefoonka gacantiisa ku maqan yahay. Marka dhibaatooyinkan waxay qayb ka yihiin kuwa loo geysto ama tacadiyada warbaahinta loo geysto madaxa banaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqooyinka noocaan oo kale. Waana ma noqonayo wariyihii ugu horreeyey, mana wariyihii ugu dambeeyey noocaan oo kale loo geysto. Marka waa wax mar walba dhaca, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu mar walba sharcigu uu shaqeyn doono, sharcigu.